Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa.
Iminka waxaan ku soconnaa xagga ayaa buurtii Daalo. Insha Allah muuqaal fiican baa idiga soo duubi doonaa oo idiga soo diyaarin doonaa. Fadlan haddaad kanaan ku cusub tahay, inaad tahay markii ugu horreysay aad soo booqato buur been baan soo fuulay, subscribe noo saar, kana mid noqo asxaabta share garaysa. Aad baan idin salaamina. Asal meesha maxaad leedahay?
Wallaahi saaxiib, meesha joogay aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan. Kol hadda xilli duhuraan kusoo beegnay ilaa iyo maqribka.
Insha Allah, insha Allah, video qurux badan.
Maqribka insha Allah aad iyo aad u qurux badan.
Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa.
Waagaasaan gaadhiga kaga yimi, wadadii muddo laga yar khaldantay oo dabeetana nagii qolka saaxiibanaha soo eegnaa meeshii view-gahay. Waxaan idiga soo diyaarinay muuqaalka aadka qurux badan. Meesha muuqaalka wax badan la socod wanaagsan. Waar meeshii waa tan dee. Haa, halkaan imika marayna waxa weeye halkii harrawada la fadhiistay. Dadkuna waxa weeye dhagaxa ku tuuri jireen, aniguna waajibkeedii wixii waan ugu tuurnay. Waxa weeye geedkana waa geedkay fadhiisan jirtay. Insha Allah muuqaalkana waxa weeye dee taariikhda ragga dhufaan jirtay, waxa weeye dee taariikhdeeda ku dheeraan mayno, laakiinse halkaan imika soo marnay waxa weeye halkay fadhiistay. Waxaasoo dhagax baa ka buuxiyey, rag baa ka buuxiyey, waxaas calaamad dumar baa ka buuxiyey. Waxaan leenahay daawasho wacan.
Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa. Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Quruxda daalan jante, jannada bariye Sanaag. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa. Inaan dhulka jeexanoon ku jaar noqonan rabaa.
Halkaan imika soo gaarnay waa gibilkii amba waxa weeye jarkii buurta Daalo. Waxa weeye dadku waxay sheegaan haddii wax lagu tuuro hore hubaday kusoo heehaaba amba way soo noqdaan. Bal waxaanu eegi doonaa saftigaasaan gacanta ku haynaan meesha ka helay, xoogaa geedna meesha ka qaadanaa, been waxaas wax ka jiraan ayaynu eegi doonaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan tusi doonaa. Waad aragtay maan filaya muuqaalka ay baashu duushay, saftigiina aan ku tuuray. Iminka geedkan cimiladiisu waxa weeye wax walaabsan leedha hawada dhacayse iyo gibilka ayuu Ilaahay roob biyo ka siinayaa. Iminka haddaan saa u ruxo, roob baad moodaa inuu helay haddeer ka qaaday. Waxaasna wax kale maaha, waxa weeye daruurtan iyo ceeryaamadan heehaabaysa hawada ku jirta ayuu biyaha ka qabsanaya. Geedka markay ku dhigto biyahaysu bedelaysa caadiya, gacanteeda wada aragta biyo caadiya ku yaala. Sidoo kale waxaa jira fiyo aad u qurux badan oo ay leedahay buurta Daalo oo ay dhalinyaradu ku dalxiisaan. Waxa weeye iminka waxaa nagula soo dalxiisaya joogaan niman yaroo dhalinyaro ay kale oo iyaguna heer Ceergaaba ka yimi. Marka waxaan leenahay muuqaalku isha ku haya ha ka caajisaan leenahay daawasho wacan.